Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu abaalmariyey 10 weriye oo ku guulaystay tartan furan oo ay ku tartamayeen guud ahaan saxafiyiinta Somaliland, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Munaasibadda abaalmarinta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, wakiilla ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ururka Solja, madaxda sare ee Solja iyo marti sharaf kale. Intii lagu guda jiray xafladda waxaa lagu soo bandhigay warbixinadii ay soo diyaariyeen 10-ka weriye ee ku guulaystay abaalmarintani. Sidoo kale waxaa halkaasi laga soo jeediyey hadallo kala duwan oo lagaga hadlayey heerka warbaahinta Somaliland iyo weliba caqabadaha ku hareeraysan. Gebagabadii munaasibadda waxaa mid kasta oo ka mid ah 10-ka weriye ee guulaystay la guddoonsiiyey abaalmarin lacageed oo dhan $1000.
Lagu soo bandhigaya markaa documentariyo kala duwan oo wariyaal kala duwan oo ilaa 10 ay soo diyaariyeen. Ugu horreyn waxaan eegi doonaa, haddii la yidhaahdo, in ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja wuxuu xoogga saaray in wariyaasha kala duwan ee dalka ku noole ay diiradda saaraan siday uga warbixin lahaayeen arrimaha ku tacalluqa isbeddelka cimilada iyo maareynta masiibooyinka dabiiciga ah, sidii loo maareyn lahaa inay ka warbixiyaan iyada lafteeda. Annagoo taa ka duulayna ayaa waxaan sameynay inaan bishan Octoobar horaanteedii inaan shaacino deeq loogu talagalay in warbaahinta kala duwan ee dalku ay ku tartanto, wariyaasha weliba gaar ahaan inay ku tartamaan ciwaanag iyo mawduucyo iyo sheekooyin kala duwan oo loogu talagalay sida loo maareeyo khataraha aafooyinka iyo saameynta uu isbeddelka cimiladu ku leeyahay bulshadeena. Marka tartankaas laba qaybood buu ahaa. Qayb waxaa diiradda lagu saarayay si guud maareynta aafooyinka, qaybta kalena waxaa xoogga lagu saarayay arrimaha tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo siday saameyn ugu yeeshaan isbeddelka cimiladu, siduu saameyn ugu yeesho khataraha iyo tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, oo iyagana sheekooyin laga soo sameeyey. Marka fursadda waxaan siinay dhammaan wariyaasha waddanka ka howlgala. Nasiib wanaag waxaa ku soo baxay 10 wariye oo saddex ay yihiin hablaha warbaahinta Somaliland ka tirsan ee ka shaqeeya, oo iyagana halkan aan aad iyo aad uga mahad celinayna inay shaqo fiican soo qabteen. Tartankaasi wuxuu ahaa tartan furan, la isticmaalayo shuruudo kala duwan, ay kala xulayeen khuburo, qolana waddanka joogta, qaarna ay ka maqan yihiin oo international ah. Dabadeedna marka dambena loogu talagalay in lasoo bandhigo, lala wadaago warbaahinta iyo bulshada qeybaheeda kala duwan intaba.
Waxaan jeclaan lahaa gobolkaygii markaan ku noqdo aan wakiilka ka ahaa inaanu ku dabaqno, aan wariyaasha aan ku dhiirigeliyo inay barnaamijyo noocana diyaariyaan. Runtiina magaalada Berbera wariyaashii hore waaweynaa kolley imika waaba iska yaryiinoo dhallinyaro aada u tiro badan oo warbaahinta ku cusub oo u baahan in la gacan qabto, oo hadday tababar iyo aqoon kororsi noqotaba dee la gacan qabta ayaa jooga oo aada u badan. Dee waxaana inta badan wax ka sugayaan dee waa ururkooda Solja. Waxaana rajaynayaa ururku dee inuu wax badan la qaban doono hadday tababaro noqoto iyo hadday aqoon kororsi noqotoba. Waxaa kaloo aan halkan ka soo jeedinayaa aqoon kororsigan ama jaamacadu ay bixiyaane ay warbaahinta siiso, dee in la dabaqo oo inta badan Hargeysunbay ayuunbaa laga fuudh yeelaa, in gobolladana jaamacadaha halkan ku yaallaa gobolladana way ku yaalleen in iyagana wax laga siiyo.
Halkan waxaynu ku daawanay warbixinno tayo fiican leh oo aynu soo diyaariyeen oo juhdi badanna la geliyey oo ka sheekeynaya nolosha bini aadanka inteeda ugu muhiimsan. Haddii aanu anagu nahay reer Ceerigaabo, baryaha nabadeyn iyo howlahaasaanu ku jiray, laakiinse waxaanu rajaynaynaa barnaamijka kan xiga in Sanaag iyo Ceerigaabo iyo dhinaca meelaha ka fogfog Somalilandta inteeda kale in la keeno, waayo annagu warbaahintu inta ugu badan Hargeysay joogtaa, laakiinse gobollada midhar baa jooga. Wixii lasoo dejiyo haddii ay noqotona waxay noqonaysaa inaanay dee Hargeysaba soo dhaafin.
Barnaamijkan maanta aynuu joognaa waa barnaamij qiimo iyo qaayale oo ay warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland ku helayso dhiirigelin. Tartanku waxa uu keenaa wanaag, tartanku waxa uu keenaa in xirfaddu ay kor u kacdo, tartanku waxa uu keenayaa in ay saxafiyiintu Isku dayaan in ay soo saaraan warbixinno tayale oo aada iyo aada bulshada u anfaca. Maamulka ururka SOLJA waan uga mahad celinaynaa inay bulshada ay soo dhex dhigaan saxaafadda tartankaasi. Gobolkayga Gabiley, sidaan filayo, laba wariye ayaa ka qayb galay tartankan, balse way waayeen. Sida madaxdii gobollada igu horreysay ay sheegeenna, horta dee caasimadda lama gaadhayo, rugcadda ayaa farfadhiya. Markaa annaguna waanu dadaalaynaa haddaanu gobollada nahay. Ururka Soljana waxaan leeyahay, dee caasimadda isku koobinaya, soo yar dhaafiya oo markaa shan siisaan magaalada Hargeysa, bal gobollada waxu yar turtuura.
Waxaan ku faraxsanahay anigoo ah guddoomiyaha saxafiyiinta gobolka Awdal in munaasabadani saako quruxda badan leh aan kala soo qayb galo ee lagu maamuusayo 10-ka saxafi ee soo sameeyey sheekooyinka quruxda badan leh ee muddadaan halkan ka daawanaynay oo aan jeclaa daawashadeeda si qurux badan oo farshaxan leh oo aqoon iyo waayo aragnimo iyo khibrad ay ku dheehan tahayna saxafiyiintaasi ay usoo diyaariyeen. Mar kale waan uga mahad celinaynaa. Kolley guddoomiyeyaashii gobollada ayaa sheegay, annagu dee gobollaan matelnaa oo SOLJA ahaan ku matelnaa. Waxaa arrinta halkani ay muujinaysaa in sagaal saxafi oo caasimaddii Somaliland ee Hargeysa ka soo jeeda ay tartankani ku soo baxaan, in gobolladii ay aqoontoodii iyo khibraddoodii caasimaddu ay ka horeyso. Markaas SOLJA ahaan waajibaadka saaran waxa weeye in xaggii tababaradii iyo dhankii jaamacadihii gobollada la gaadhsiiyo.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta kasoo qayb galo barnaamijkan lagu abaalmarinayo wariyaashii kala duwanaa ee guulaystay. Ugu horreynna waan bogaadinaya, waxaan leeyahay dee waa dadaasheena, halkaa kasii wada, Allana ha idin garab galaan leeyahay. Dee kolley saaxiibadeedii kale gobollada kale ka yima wixii aan odhan lahaaba horta dhameeyey. Dalkuna dee inuu soo gaadho waa shay aada u wanaagsan. Dee gobolladiina way kala tageenoo kolley dee caasimadii iyo gobolladu way yar kala horeeyaan. Dee way dadaaleen, waxaan leenahay horta dadaalkiina halkaa kaga sii wada qolada caasimadda. Dee annagu Burco haddaanu nahay, dee qof qura dhagaga jiro xasmaan lahayn, qof qura kaga jiro xas lahayn, afar iyo saddex iyo waxbaan filaynay. Dee bal waxaan rajaynaynaa inay intaa in ka badan gobolladana ka timaado. Dee boqolkiiba midh baanu ka nahay gobolladii iyo caasimaddii baa wixiiba liqday.
Waxaan ka mid ahayn tartamayaashii kusoo baxay 10-kii wariye. Inaad tartantaa waa wax ka mida nolosha, laakiin way adag tahay inaad soo baxdid. Markaa saaxiibadeeda soo baxay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyaan leeyahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Danwadaag iyo sidoo kale ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA.
Runtii barnaamijkan maanta halkan lagu qabanayo waa barnaamij faa'iido weyn u leh dhammaan dalka. Waxaa halkan inoo sheegay ujeeddadeedii agaasimaha ururka SOLJA oo inooga warbixiyey. Runtii suxufiyiintu waxa weyn qeyb weyn bay ka yihiin ka hortagga masiibooyinka, oo early warning marka ay sameeyaan oo ay documentary ka sameeyaan oo ay barnaamijyo ka soo sameeyaan, waxa weeyaan in early action la sameeyo ayaa fududaanaysa. Marka annagu ka NADFOR ahaan tababaro kala duwan waanu siinay, iminkana waxaanu sii wadi doonaa in aan suxufiyiinta tababaro joogto ah dhammaan dalka iyo kuwa gobolladaba insha Allah siino.
Guud ahaan waxaan hambalyaynayaa 10-ka guulayste. Waxaan ku hambalyaynayaa waxa quruxda badan ee ay wax ka qoreen. Waxay wax ka qoreen maaha wax aynu maanta halkaa kaga tegayno, waxa weeyaan waa wax aynu rabno in wax laga qabto. Waxa ay sheegeen result baa ka soo baxay. Mid walba waxaynu daawanay halkaa waxaa ugu dambeeyey su-aal baa ugu dambeysay: maxaa ku xiga? Maxaa la qabanaya? See looga faaidaysanaya? See looga baxaya? Intay ka hadlayna waa wax wada jira. Annagu waanu ku faraxsanay dowlad hoose ahaan in aanu aragno dhibaato jirta, in weriya wax ka qoro oo si madax bannaan uga qoro oo uu arko problemkii.
Aad waxaan u bogaadinayaa 10-ka saxafi ee sheekooyinka ku tartamayey ee soo bandhigayay.
Waxyaabo bulshadeenna daruuri u ah oo ay tahay baahi badan oo bulshadeedu leedahay in wax laga qabto. Saxaafadeennu inta ugu badan waxyaabaha ay ku mashquulsan tahay ee wakhtiga ugu badan ay ku lumisaa waa siyaasad, micnaheeduna uu maalintaa iyo saacaddaa iyo wakhtiga ay taagan tahay ay ahaato. Laakiin waxaa loo baahanya sheekooyin noocan oo kale ah oo bulshada taabanaya, waxna ka beddelaya. Daraamooyinka iyo dokumentarigu waa fariimaha ugu badan ee dhaxalka gala ee jiilba jiil uu ka bedelo. Solja boodhka haysa ee hogaaminaysa ee 2 sano imika joogta waa niman infood badan geliyey in saxaafaddu wax badan ay qabato, oo ma aragtaan muran iyo yoyootan sida marar hore ka dhici jirtay boodharka Solja la arko. Wax badan baa la isweydiiyaa kalfadhiga 4 biloodlaha ah ee boodhka Solja uu qabto. Waxyaabaha ugu badan ee ka hadla ee lagaga hadlo waxaa ka mid ah in Solja fursadaha ay hayse aqoon leh, tababar leh, cilmi daadejin leh, gobollada loo sinaado, deegaanada loo sinaado, dadkoo dhanna la wada gaadhsiiyo. Waa tateedkay ee hirgelisay in deeqa badan oo waxbarasho ah oo saxaafadda kor loo qaado. 16 sannadood oo saxaafadda ku jiray, sanadadan u dambeeyey waa intii ugu badnayd ee saxaafadda. Mar baan ku jiray aanu nin digrii haystaaba saxaafi ahayn oo qofka digrii haystaa uu yahay ka ugu jaamicsan. Maantana dibloomay ka tahay. Saxaafaddu way dadaashay, wakhtiga iyo waayaheeda iyo xaaladaha kala duwan ee dalkay qayb ka tahay. Cid kastaa waxay qabataa lagu xasuusan doonaa. Gobolladana in badan annaga iyaga dhexdeeda marka boorka doodii waxaa la idhahdaa war gobollada ha la gaadhsiiyo, laakiin malaa saxaafaddu waxaanay ogeyn labadii guddoomiye u dambeeyeyba gobolladay ahaayeen, reer Hargeysa may ahayn. Ninna Boora muu ahaa, midna Togdheer buu ahaa. Markaa kollay garan maayo markay malaa Hargeysa guddoomiyuhu yimaado ayay ahayd malaa inaad ka hadashaan ee cawdaane. Dee laba guddoomiye joogo gobolladooda cabanaya, kolley waa guddoomiyaha xaggoodan leeyahay. Waxaana saxaafadda kula dardaarmayaa oo fariintaydu ay tahay isku tiim bay noo saxaafaddu dadka way iska jeceshay meel kastoo joogtaba.
Ka urur ahaan iyo ka board ahaanba waxaan ku faraxsannahay in markii ugu horreysay grants noocan oo kalea la bixiyo, weliba la siiyo warbaahinta kala duwan ee Somaliland, in ururka Solja xilligan uu ku guuleysto oo wariyaashii ugu horreeyay ka guuleystaana ay noqdaan 10kan wariye ee maanta halkan aynu ku abaalmarinayno. Runtii marxaladihii kala duwanaa uu soo maray tartankani horaa looga sheekeeyey iyo tiradii badnayd ee dhowr iyo afartanka ahayd ee soo xaraysatay waxay muujinaysaa sida ay wariyaashu diyaarka ugu yihiin in hadba fursadaha jira ay uga qayb qaataan. Waxaan dareemaynaa caqabadaha jira ee ay ka mid yihiin ka dhex muuqashada gobollada eed haddaba ka dhex argeyseen in xubin keliya ay dhankii gobollada ka soo baxday. Taa laftarkeeda ururku uu ku baraarugsan yahay oo uu dareensan yahay. Arrintaa daraaddeedna waxaan u sameynay in doorka dambe oo aan qorsheynayno kulan ama maxaa la yidhaha tartankan oo kale ah inaan u diyaarino mid iyaga khaas u ah gobollada. Marka waa mid aan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelinno gobollada kala duwan ee Somaliland, si markaa fursadda caasimadda Hargeysa ku badatay ee inta badan ee hadal haynta ku badinay iyaguna uga faa'iidaystaan. Marka taana waa bushaare aan idinku bushaareynayo xubnihii kala duwan ee halkan ka hadlayay ee ka yimid gobollada kala duwan ee dalka. Waxyaabaha kale ee ka urur ahaan aan doonayna inaan ka shaqeyna waxa weeye, inta badan marka shaqo la qabto waxaa la isweydiiyaa maxaa ka soo baxay, maxaa caqabada jiray, maxay sidani ku dhacday. Marka waxaan dareemaynaa in tartanka laftarkiisana ka soo baxday in wariyaasha ku sugan gobolladu runtii ay ka muuqato inaanay fursadaha, hadday tahay waxbarashada iyo tababarada ay helaan ama lagu bixiyo magaalada Hargeysa, kuwo lamida aanay helin. Taasi markaas waxay nagu dhalisay muddooyinkii u dambeysana aan wadnay inaan fursadihii gaadhsiino gobolladii kala duwanaa ee dalka. Hadda waxaa noo qorshaysan oo miiska noo saaran in labadii jaamacadood ee Burco iyo Camuud aanu ka shaqeyno sidii aan uga daahfuri lahayn kuliyaddii saxaafadda oo qorshaheedii aan wadno, aan rajaynayno inaan fankeedii iyo dhaqaalaheedii intaba aan helno. Taas markaa waxay keeni doontaa in aynu maamul daadejin ballaadhan, hadday noqoto xagga aqoonta iyo hadday noqoto dhinacyadii kale kala duwanaaba, aan samayno. Arrinta kale runtii aan ku dhiiranay xilligan aan soo saarnayna waxaa ka mid ah, waa ka warqabteen Cawka Award, shirweynaha saxaafadda Somaliland ee aan qaban doono 9-ka November. Waxaa lagu tartami jiray tartano la mida kuwan oo kale.
Taasi waxay keentay markaa in isla fursadihii isla reer Hargeysa unay haddana ay ku guulaystaan, waayo kartidii iyo aqoontii iyo dadaalkii iyo qalabkii intaba way haystaan. Taasaa keenaysa markaa in fursadaha ay ku dhiiradaan. Sidaa daraaddeed Cawke Award waxaanu sameynay isbeddel ballaadhan. Waxaanu ka dhignay in wariyaashu ay ku tartamaan sheekooyinkii kala duwanaa ee muddada sanadka ay soo sameynayeen, hadday tahay warbixinadii la xidhiidhay arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo dhinacyadii kala duwanaa. Dabadeedna loo qiimeeyo as a region, gobol kasta wariyihii ugu saameynta badnaa ama ugu wanaagsanaa, maxay ahayd holey, ka shaqeeya ama diyaariya warbixino kala duwan. Markaa sanadkan wuu ka duwanaan doonaa Cawke Award sidii hore. Sidoo kale waxaa jiri doonaa wariyihii ugu wanaagsanaa Somaliland oo marka gobollada la qiimeeyo isaguna kasoo dhex bixi doona, taasina ay noqon doonto tartan si guud loo siman yahay oo aad ku tartami karto inaad noqoto wariyaha ugu wanaagsan ama ugu saameynta badan leh ee Somaliland. Arrintaas oo dhan waxaan u sameynaynaa waxa weeye in isbeddel aan ku sameyno miidiyaheenna, hadday noqoto aqoon ahaan iyo hadday noqoto garasho ahaanba. Marka waan la dareensannahay dhibaatooyinka iyo caqabadaha jira ee ay ka mid tahay dhanka waxbarashada, ay ka mid tahay dhanka tababarada, oo runtii inkastoo sanadkii labadii sane ugu dambeysay malaha qolyaha iyaga hadda jooga aan ugu badnayn tababaradii ugu badnaa ka fulinay gobollada kala duwan ee Somaliland. Waxaa ugu dambeeyey baan filayaa arrintan DRM-ka, disaster risk managementka, Gabiley iyo magaalada Berbera waan doorkii dhoweyd ka daahfurnay oo mashruuca gebagabadiisa xagga dambe aanu kaga soo darnay, iyadoo aan rajeynayno inaan hadhowna gobollo kale aanu gaadhno. Markaa marba gobolka mashaariicda had iyo jeer waxaa loo eegaa hadba xaaladda ay gobolladu ku jiraan. Ceergaab oo kale iminka waxaa ka socota nabadeyn iyo isku soo celin dadkii dee dhibaatooyinku kala gaadheen. Wariyaasha kala duwan ee ku dhaqan gobolka la yidhaahdo Sanaag, dhowr jeerna waan ka hadalnay, waxaan ku dhiirigelinay inay ka shaqeeyaan isu soo dhoweynta bulshada iyo sidii nabaddaas looga shaqeyn lahaa. Taana way wadaan. Waxaan rajaynaynaa inaan tababaro ku saabsan nabadeynta iyo aanu ka qabanno isla gobolkaas. Sidoo kale gobolka Awdal aad ka warqabtaan in marka laga tago Hargeysa iyo Burco wariyaasha ugu badan ay joogaan, isagana sidaas si leeg waxaynu sanadadii ugu dambeysay uu joogaa Cishqiyo wadnay tababaro kala duwan oo la xidhiidha, hadday tahay DRM-kii iyo hadday tahay tababaradii kala duwanaa ee ay ka mid ahaayeen kuwii booliska iyo laysku soo dhaweynayay iyo wariyaasha iyo kuwo kale oo electionkii ka mid ahaayeen. Waan ugu talagalnay markaa in fursaduhu si isku mid a ay u gaadhaan. Taasi markaa waxay ku tusaysaa dadaalkaygu haba yaraadee inaan doonayno inaan fursaddii wada gaadhsiino wariyaasha Somaliland. Waxaa kaloo aan dhicin imika, laakiin sanadkii ugu dambeysay aanu iyadana qorshaha ku darsannay, waxaa jira gobollo kala duwan oo hoos yimaada isla gobollo kale. Tusaale ahaan waxaa jira Gabiley oo kale inta badan tareenada laguma qaban jirin, qorshaanu sameynay ah in lagu qabto tareenadii. Sidoo kale gobollo kalea jira sida Salal ay ka mid tahay Caynaba, gobolka Saraar, Ceelafweyn uu ka mid yahay, gobollo noocaasoo wariyaal badani ay joogaan. Marka gobolladaasi fursadaha miyay heli jirin? Waxaanu ku talagalnay oo aanu qorshaynay in wariyaasha ku sugan meesha la yidhaahdo Caynabo oo kale ama Oodweyne oo kale aanu keenno magaalada Burco, si markaa si siman ay tababaradii uga faa'iidaystaan. Kuwa kale ee ku sugan Ceel Afweyn iyo Gar Adagna aanu geyno magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Markaa taasi waxay dareemaysaa inay naga go-an tahay inaan fursadihii gaadhsiino. Sidoo kale Salal laftarkeeda inaan Boorama isugu keenno oo ay Boorama iyaguna ay yimaadaan, maadaama oo dee fankii iyo dhaqaalihii aan haynaa inta badan aad dareemaysaan oo dee xaaladuna ay isbedeleen, in choicekiina aad ka war haysaan dee dhaqaale la-aanta soo wajahday iyo xaaladuhu siday yihiin. Marka taasi waa mid aan ugu talagalnay inaan fursadahaas ku wada gaadhsiino dhammaanba gobollada kala duwan ee dalka. Markaa SOLJA ahaan cududeennu halkayna dhigto maan sheegin, laakiin dadaalku waa naga go-an yahay. Labadaa jaamacadoodna fursadihii inaanu sanadkan ka faa'iideyno oo ay yimaadaan, oo weliba culays badan aan ku saarno xukuumadda fursaddaas, maadaama xadhigga ugu badan iyagu ay geystaan, bal xadhiggii aynu xuquuqdii aan ku lahayn beddelkeedii helno waynu ka shaqeynaynaa oo wariyaashaas aqoon ahaan lagu dhiso. Wariyaasha la tayeeyaa waxay runtii wax weyn ka tarayaan qaranka oo dhan. Iminka sheekooyinka halkan lagu soo bandhigayey waxaad dareemayseen sheekooyin runtii aada u qurux badan oo qaarkood mararka qaar ayadaan maqlinba. Anuu magafe xanuunka la yidhaha maan maqlin, halkan un baan nimi.
Ku arkay. Runtii sheeko aada u qurux badanna way ahayd oo muuqanaysay in xirfad iyo maxay ahayd tolay dee dad runtii aada loo soo xulay ay ku soo baxeen. Haddii intaa laga sii kordhiyo, wax badan ayaynu samayn doonaa. Wuxuun baan ugu talagalnay tartankani waa ibafur. Waxaan rajaynayaa inuu xaggiina ka yimaado oo aad nafihiinna mas-uuliyadda idin saaran ee ah inaad bulshada u warantaan meelaha ay dhibaatooyinku ka jiraan, inaad si iskiina aada u samaysaan oo aad dadkii iyo bulshadii wariyaasha aad u haydeen iyo gobolladii kala duwanaa aad joogteen intaba aad ka shaqaysaan oo fursadda aad runtii miidiyaha aad haysataan aad uga faa'iidaysataan, idinkana wax laydinku xasuusto aad samaysaan. Waxaa inta badan ina saameeyo aad ka warqabtaan waxaan la yidhaha citizen journalist oo ina dhibay dadkan moobilada iyo isticmaalaha tiktokerska. Waxaan u baahannahay waxaynu kaga duwannahay, waxaynu bulshadeenni wax ku gaadhsiinayna ugu baahannahay. Waxaan u baahannahay in dadkii kala duwanaa ee aynu shaqaynayna inay dareemaan shaqada iyo waajibaadka ayna hayno. Shaqadu inaanay ahayn uun hebel baa hadlay, inaanay ahayn hebel baa halkaa ka jawaabay, ee laakiin ay tahay baadhis iyo news analysis iyo investigation in la sameeyo ay tahay. Taa inaynu ka shaqayno oo dadka tusnaa loo baahan yahay, inaynu caddayno wariyanimadeenna iyo suxufinimadeennu waxay kaga duwan tahay, maxay ahayd talo dadkan imanka iska wada qaatay kamaradaha iyo moobilada, dadkan accesska u helay digital mediahii kula midka ah. Wixii aad kaga duwanaan lahayd ama wixii aad kaga duwanayd inaad caddayso ayaa runtii lagaaga baahan yahay. Marka si guud wariyaasha kala duwan ee Somaliland waxaan ku dhiirigelinayaa uguna baaqayaa inay u janjeersamaan arrimaha iyo xaaladaha kala duwan ee bulshada saameynaya, haddii ay ka mid yihiin early warning systemka, in meelaha khataruhu ka jiraan aan hore usoo bandhigno oo aan sheegno in halkaa dhibaata ka soo socoto, sidii dooxa Hargeysa oo kale imika waynu arkaynay. Sidoo kale in meelaha khatarta dabadeed wixii dhaca ka jawaabista laftarkeeda aynu ka shaqeyno, taasina ay timaado. Marka dhowrkaa qodob waynu baahannahay inaynu samayno. Waxyaabaha kale haatan loo baahan yahay waxaa ugu muhiimsan oo ka mid ah inaynu investigation journalismkii iyada laftarkeeda dabaqno. In badan baynu ka shaqaynaynay oo tababaro kala duwan Solja way ku bixisay, wariyaal kala duwanna waa la isaga yeedhay dhammaan Somaliland, laakiin weli ma jiraan dad runtii intay baadhis sameeyeen sheekooyin soo bandhigay. Waxaan u baahannahay markaa inaynu tijaabooyin badan nafaheena ka qaadno. Way dareemayaan kolley grantskan maanta aynu bixinaynay waxaa lagu bixinayay dhaqaale runtii kooban oo qof kasta wuxuu ku guuleysanayay $1000. Waxaa laga yaabaa qofka bannaanka jooga inuu dareemi karayo soranaya raggaas lacag buuran ayay qaateen, laakiin raggii sheekooyinka soo sameeyey ee inta badan waqtiga geliyey way dareemi karayaan inaan islahayn dhaqaalaha lagu bixinayey iyo sheekooyinka ay sameeyeen, oo mararka qaar waxay ka jeclaysanayeen dhaqaalaha la siinayo sheekooyinka ayagu soo sameeyeen. Waayo qofku markuu waxgeliyo ee sheekadii analysis ku sameeyo ee uu doorto shaqsigii saxda ahaa uu wareysanayey, dabadeedna uu diyaarsado questionskii iyo su-aalihii uu weydiinayey, oo uu goobtii tago ee uu isagoo garanaya cidduu wareysanayo, wuxuu ka doonayo iyo wuxuu ka rabo intaba og, uu sheekadaas soo sameeyey, runtii waa arrin mahadho ku reebaysa. Marka waxaan rajeynayaa inaan dhammaanteen waynu wada guuleysanay. Tartanka dambena insha Allah gobollada ayuu gaar u noqon doonaa. Waxaan rajeynayaa inaynu saaxiibadeena la faraxno, inta kale ee dhiman ee gobolladu ka mid yihiinna fursadda hadhow aynu uga faa'iidaysano. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.